Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Hugunka Wararka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland oo bulaalaya halkii ugu dambeeyey inay maraya, iyo sidoo kale dowladaha Masar iyo Turkiga oo xilligan iska kaashanaya guud ahaanba siday u dhicisayn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshihii ugu dambeeyey ay dowladda Maraykanka ku maslaxan lahayd xilligan wadda. Muxuu yahay qorshahan? Iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa ka qoranaya gobolada Sool iyo Sanaag si uu duulaan ugu qaado gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaal dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ee ula diyaargarowday haddii ay ku qabsan karto inay kula wareegto magaalooyinka Burco, Buuhoodle iyo sidoo kale Qorolugud, Oog iyo sidoo kale deegaano kale ku jirta Ceerigaabo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan qorshaha dagaalka dowladda Turkiga iyo Masar oo ka caawinaya, iyo dowladda Etoobiya oo mar kale heshiiska MOU-ga dib u soo celisay, sidoo kalena Somaliland u ballanqaaday inay naf iyo maalba duldhigi doonto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo si kulul ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, dhanka kalena si adag u difaacay Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin xaaladaha gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka oo xilligan kacsan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ay dowladda Etoobiya ciidamadii ugu faraha badnaa keentay aanay sheegtay inay deegaanadaasi faraha kala baxdo. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani ku jirta dadaaladii ugu dambeeyey ay doonayso guud ahaanba inay ku baajiso qorshaha aqoonsiga Somaliland ay xilligani furka tuuray, islamarkaasna aad moodid xilligan inuu maraya halkii ugu dambeysay, guntiya gabagabadii iyo gunaanadkii. Inkastoo dowladda Maraykanku ay dhegaha ka furaysatay baaqida kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya u dirayso, islamarkaasna dowladda Maraykanku xilligani ay sheegtay inay taagan tahay halkii ugu dambeysay, aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka quusatay. 34 sano ka badan ayaanu ku bixinaynay kab iyo dhaqaale, wax alaale wax iska bedelena ma jirto. Heerkii ugu dambeeyey ee musuq maasuqa mushaharaadka ciidanka aanu gacanta ku haynay ee Danab ayaanu uga taag weynay, ayuu dhahay dowladda Maraykanka. Umana diyaarnihinba inaan dib ula sii shaqeyno dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaanu ka dhisi doonaa ee dowladda Maraykanku tiri dowlad caalamku aqoonsan yahay, u hogaansata hanaanka dimuqraadiga ee caalamka, dhanka kalena ka nasahan musuq maasuq iyo sidoo kale isdabamarinta. Taasina waa Somaliland, ayuu yidhi. In badan ayaanu imtixaan ku haynay, islamarkaasna aan baadhitaan ku sameynay gudaheeda, waxaana noo xaqiiqsamay inay tahay dowladda keliya xilligan deegaanada Soomaalida laga dhisi karo. Tanna maaha mid la celin karo ee wuxuu waa mid sida cadceedoo kale ah. Dalalka Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa haddaba xilligan waxay bilaabayaan hagardaamooyinka ugu weynaa ay doonayaan inay ku mujaxaabiyaan jiritaanka Somaliland, kuwaasi oo xilligani doonaya inay qorshayaal kala duwan u degaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isku dayaya inuu marti qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ku dadaalayaa Erdogan inuu warqad dalab codsi inuu yimaado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xarunta dalkaasi Anqara isku dayay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa arrintaasi guud ahaanba diiday. Waxaanu sheegay dowladda Turkigu haddii ay doonayso inay cilaaqaad la yeelato Somaliland, diyaar ayaanu nahay haddaa maalgashi samaynaysaan iyo haddaa aqoonsina siinaysaanba, balse waxyaabaha wadaan hagardaamada iyo sidoo kale luqaafada xilligan diyaar uma nihin. Wixii wadahadalayna dhex maraya waa bacdal aqoonsiga iyo sidoo kale markaan soo kala dhammaano dowladda Maraykanka. Maraykanka laftarkiisu xilligan Somaliland wuxuu sheegay inaanay dheg jalaq u siin baaqyada kasoo baxaya dowladaha yaryar ee adduunka, kuwaasi oo Maraykanku ku tilmaamay annaga ayaa maamula oo intooda badan gacanta ku hayna ee marna dheg jalaq ha u siinina. Waxaad moodaysaa dadaaladii kala duwanaa ee dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeye soo taxna ee Somaliland ay dooneysay inay marun ku gaadho yoolkeeda ugu dambeeya aqoonsiga, xilliga inay maraysa natiijadu halkii ugu dambeysay, islamarkaasna ay sugayso oo keliya in qalinka lagu duugo aqoonsiga. Xaaladaha kala duwan ee xilligani aad moodid inay marba marka ka dambeeyaysa sii bedelayaan ayaa waxaad moodaysaa xilliga inay noqonayaan halkii ugu dambeysay iyo sidoo kale ajendihii ugu dambeysay aanay kulaalayaan dhibicdii ugu dambeysay xilligan la rajaynayo in lasoo gaadho. Xaaladaha kala duwan ee xilligani haddaba ay Jamhuuriyadda Somaliland la kowsatay ayaa waxaa ka mid ah in dalalkii diidanaa horumarkeeda iyo aqoonsigeeda xilligan ay is urursanayaan, aanay samaysteen gaashaanbuur. Dalalkaasi ka mid yihiin Eritrea, Jabuuti, Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca wadamada caalamku ka mid yahay dalweynaha Chinaha.
Dhaqaalaha faraha badan ee xilligan lagu bixinayo ayaa wuxuu noqon waayey mid kaafiyo buuxiyana afka dalka Maraykanka, maadaama Maraykanku haddii uu mashruuc diidayo ama uu doonayo inuu wax ka qabto dhaqaalana uu ku rabo uu trilyan dollar qaato, balse balaayiin iyo malaayiin toonna aanu qaadan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay la shir tagtay $500,000 oo aan Maraykanka agtiisa markaa la eego waxba ka ahayn, qiimaheeduna uu yahay hal guriga ku yaala dalka Maraykanka aanay goynin. Haddaba qorshaha dowladda Maraykanka xilligan ma jirto dowladda Carabeed oo trilyan ka dhiibaysa Soomaaliya, islamarkaasna ka joojinaysa dhanka kabka dhaqaalaha iyo sidoo kale aqoonsiga. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, dhankaasi gobolka Sanaag, waa isla arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Maraykan aan dhehe dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay wadaa inay ka qorato gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer ciidamo deegaanka ay dooneyso inay kula dagaalanto Somaliland, kuwaasi ay dooneyso inay ka dhigto jabhado. Dhanka kale halkaasi waxay geynaysaa qeybo kamid a ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in halkaasi la geeyo islamarkaasina ay kula dagaalamaan Somaliland. Saddex qorshe oo kala dambeeya ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka leedahay: jabhad laga agaasimo oo magaceeda lagaga dhawaaqo gobolka Awdal, jabhado kale oo lagaga dhawaaqo gobolada Togdheer iyo sidoo kale gobollo kale oo laisku dayayo in beesha Habar Jeclo laftarkeeda la kiciyo ama beelaha kale halkaasi degan, iyo sidoo kale qorshe kale oo kaasi kasii duwan oo xilligan isagana la doonayo in lagaga dhawaaqo gudaha Somaliland, oo ah in Somaliland laftarkeeda la kala furfuro, beelbeela la isugu diro. Inkastoo awoodda intan leeg aanay gaadhi karin dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaa la eego koonfurta Soomaaliya laftarkeeda ay jiraan hogaamiyeyaal maamul goboleed oo dowladda Soomaaliya kaga awood batay, haddana waxaad moodeysaa madaxweyne Xasan iyo Xamse inay tamartooda iyo dadaalkooda halka ugu dambeeyey geeyeen sidii guud ahaanba adduunka ay ugu tusi lahaayeen Somaliland mid aan qaadi karin mas-uuliyadda aqoonsiga, mid gudaheeda dagaala ka jiraan, iyo sidoo kale inaan israacsnayn beelaha Somaliland. Beesha dhexe Isaaq ayaa xilligan laisku dayayaa balin inuu laysku dayo in lagu qanciyo tiro ka mid a calanka buluuga ah si ay halkaasi uga taagaan kacdoonna halkaasi looga dhaliyo, balse shacabka reer Somaliland oo ah kuwa 100% isku duuban, khaasatan beesha dhexe, ayaa xilligani ay mari waayey xukuumadda Xasan iyo Xamse si bal inuun ay ugu samaysato gudahooda dad, maadaama dadkaasi ay yihiin kuwo qadiyad iyo sidoo kale wadaniyad ku dagaalamaya. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan haddaba halkaasi ka taagan waa mid sii laba kacaysa. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay isku dayeysay inay geyso halkaasi qaybo iyo guutooyin ka tirsan ciidamada Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada NISA, kuwaasi oo la doonaya in la geeyo deegaanada xilligan ay ka taliyaan maleeshiyada SSC Khaatumo. Qorshaha aqoonsi ee adduunka ee xilligan soo ifbaxaya ayaa wuxuu ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya qodax ku taagan iyo sidoo kale aafadii ugu weyneed ee soo wajahda. Marnaba suurtagal maaha ayay taagantahay dowladda federaalka Soomaaliya kala jaridda dalka iyo sidoo kale kala qaybintiisa. Ma dhisnaan karo haddii waqooyi go-o, mana noqon karo dal. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay, bay dhaheen, in la isku duumo oo sidii 60kii la noqday la noqdo si aan u noqono dowlad dhisan oo hal mid ah. Siyaasiyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay aaminsan yihiin 34-ka sano Soomaaliya inay u dhismi laadahay maqnaanshaha waqooyi, isla markaasna uu ka qayb qaadanayaan reer waqooyiga rabshadaha ka jira koonfurta Soomaaliya. Dhanka kalena ay yihiin inta badan dad khibrad iyo aqoon fara badan u leh dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale horumarkeeda. Si kastay noqotoba, markaa la eego siyaasiyiinta koonfurta, marnaba ma aaminsana in la kala jaro Soomaaliya oo laga dhiga hal dal, halka kuwa waqooyiga markaa la eegana ay aaminsan yihiin in la kala tegay oo aan waxba laysu ahayn. Qodobka ugu dambeeya wararkeena, daawadayaal, waa dowladda Itoobiya oo mar kale dib u sheegtay inay soo cusboonaysiinayso heshiiska Itoobiya ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa warqadu ka soo saaray xafiiskiisa ku tilmaamay in heshiisku sidiisii soconayo, Soomaaliyana aanay dheg jalaq u siin doonin. Arrintan ayaad moodaa inay soo soofeeyeen wadamada reer galbeedka, Faransiiska, Britain iyo sidoo kale dalal kale oo xilligan quudinaya ictiraafka Somaliland. Si kastay noqotaba, dowladda Itoobiya xilligan waxay aragtay daciifnimada iyo sidoo kale jilicsanaanta Soomaaliya inay ka faa'iideysan karto. Talabaad garab ayay haysataa oo laba dhinac.